Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii ii waran, ma sideetiin? Ramadaan kariim. Maanta vloggeena meesha aanu ka bilaabanayaa, vlog yaroo gaabagaabeysa weeye. Waxay la tahay magaalada bartankeedii. Naagtaas waxay ka ordaysaa inay baabuur maro. Dhulkaada iskala tartiib socon isdhih. Meeshaan waxaa taaganahay waxaa waaye jam waaye. Robotkaa xidhanaa sugaynaa. Marka meeshaas iska daawada dukaamadii iyo baabuurta ayaga dhanka kale robotka sugaa meeshaan wakaas. Magaalada yarkaa kaala araga quruxda badan, nabad ku haysanaa, barwaaqo, alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo. We love you, Botswana. Maraykan iyo maaragtay Canada waxaa ognahay maba lahanbo. 30 sano qaxooti taagnay, waxaa la'aanay malaha, markaasaa waxaa leenahay waxaa ognahay malahan. Waa soo dhaqaaqnay haddana. Baabuurtii kow bilowga aad arkaysana meeshaas waxaa waaye dadka oo Soomaalida meelaha ku ganacsadaan. Waa soo baxnay haddana, meeshaana soo istaagnay, habaraa u istaagnay meeshaana. Oo markaas taksi aan saarnaa, ma ogtahay taksiga marka saarantay hadduu adiga contract ku ahayn public waaye, qof kasta soo raaca. Maamadan waray nagu dishay. Afkoodana ma kasaayo, dumeel imah lee ka kasaa. Waa soo orodnay, waa soo yaacnay, waa kaana maanta waa waramaysa, xagga soo fiirina, safartii tagtagaysa. Walaalay, maxaa ku kaday tartiibtaada? Waxay ahayd 4 saac oo subaxnimo. Waxaan u socday meelaan u socday. Soo markaa meeshaan maray waxaan is dhahay, alla YouTube-kaagii, dadkaagii, asxaabtaadii maanta dhan waxba uma gelinin, saa ma oga seexan rabtaa maanta, saas ma kugu sugi rabaa, waa lagu sugaa. Allah, waxaa la qof la sugaayo fadhi ma yaalo. Waa aniga waa soo cararay haddii waa kaana vlogan iga hooya quruxda badan magaalada jawigeeda, walow uu kuleylkii ahaa uu jiro, balse maanta xoogaa magaalada qaarkood ay leeyihiin roob baa noo da'ay. Aan leeyahay ani roob ma arag, roobka xagga idinka daa keligiid, sababtoo aniga magaalada waa ka fogay. Nimanka meesha maray waa duubayay, ninka u dambeeya u sheegayaan, "Fiiri, fiiri, fiiri, that lady," ay ku hayaan. Walaala, meeshaa raba telefoon ku qabanaya, kaamirada dhinaciga mara. Hada jam waaye, waa istaagsanay, baabuurta waa dhaqaaqeen, waa kana waa soo baxnay. Kaale, maanta waxaan idin geynayaa dhul Ilaahay aa idin geynayaa, soo baxa. Fiidiyoga haduu idin cajbiyo, like, subscribe, intaba waa idinka bartay dhiirigelin. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Bisha barakeysan acmaasheeda iyo Ilaahay ha idinka aqbalo insha Allah. Waa kana hee dhulkan maad aragteen, in badanaa aragteene. Meeshaan le aniga kasoo duubo magaalada inaan dhinaca u galo waayo, daaraha naga fiiriya. Walaal, anaka Mareykanaa joognaa. Ala dhulka naga qurux badana oo nabad aha. War meeshaas hadaa seexatid, wallaahi waxaa ku yidhi, ma qofbaa hurdiye, ma digaagaa hurdiye, ma bisadaa hurdiye, midna maba lagu dhahayo. Horta inaad bini aadan tahay in kale cid ka og maba lahanbo. Meelaha wadamada qaar ah, bismillaah, baabuurta lagaaga degaayo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Nimco kastoo haysatay waxaa la dhahaa nusqaanteeda leedahay, laakiin alxamdulilah dhahdid ayaa fiican. Markasta Ilaahay ku abuurtay dunidan ku keenay inaa ku shukridid, gamcaha kor u taagatid insha Allah. Marka adiga meesha baabuurka kala wareeg kaga sameyn lahaa oo baabuur kale ka raaci lahaa waa soo gaaray. Robodka cagaarka dhabarkiisa aa mara insha Allah. Sidana meeshaan raaca, kumbigaas camal aa ku dhici rabaa. Kumbi miyaa waxaas mise waa ambalaas, ma og. Bas meel lahaa kumbi, haa, baska. Dadkaana kumbi dhihi, ani bas u aqaanaaye. Wadadana ninkaas xataa surwaalka madow iyo shaatiga cad qabo i fiirinaya meeshaas, isna robodka goy rabo sugaaye. Qoftaan maxaa ka qaldan u taagay maanta dhan kaamirada meel ku qabanaysa. Waa kaa shaqaystaa dhahay ka taxi hataa maxaa sawirka u qaaqaadee sugaa dhe, sawir ma qaadi, YouTube baa leeyahay, soo follow gareeya, subscribe ii saaraa ku wareerinina.
Shaaw shaaw buu leeyahay, war igu soo dilay, wuxuu ii qabtana malaha taleefankayga data malaha kula data malaha kuye. Waa ka haddana luuqii waa kasoo baxay. Meeshan waxaa waaye meesha oo tagaa sidii baska laga soo raaco. Ugu dambeyn baska waa soo raacay, waa buuxaa. Wax muslima anaa ka saara baskaas, muslim wax sheegtaa shaata anaa ka saara. Adiga magaaladii waa kasoo baxnay, duurkaanaan soo socday, kaalay ina keena soo baxa. Kadib duurkii meeshaan u socday waa usoo dhawaaday hal tuulo miya, adiga wax kiilo yaro mitir aa iga dhiman markaan meeshaan soo gaadhay. Haddana baska maanta dhan 4 saac oo buuraa dhaqaaqay, waxaan tegay 7 saac baa tegay, adi 6 saac bar oo salaad jimcaha la aadimaayo. Meeshaana u socday waa ka geedkaas maaragtay aan soo galay, boorkaas akhrisanay, albaabkaan u socday, albaabkaan aan soo galay, albaabka meesha baabuurka taagan yahay, albaabka madow leh aan u socday baa qasdigayga meeshaan uu ahaa. Intee saacadood aan soo socday? Haddii dhowr saacadood raashin aan soo doontay, meesha raashinka laga bixiya imaaday. Waa kaa naagahana waxay ku qorqoreen meeshaas faraha ku sawiran yihiin, inaan labadayda suul aan saara laga rabaa oo raashinka aan ku qaato. Qaxoonti maxaa ka taqaanaaye? Bes waa kasoo qaatay raashinkaygii dukaan, lugtaydiina wataas, maasha Allah. Adduunka meesha ugu qurux badan ee jidhkayga waa lugta. Ilaa i barakay dukaankana imaada, waxaasoo soora soo daldashay, waxaasoo sokora soo dashay, beentay waaye, haaf baa leeyahay waxaas. Dukaankana anaga iskale, dukaanka oo hooyaday gadata waaye. Inta hadda ay la soo gaadhay subscribe ii saar, aad u mahadsantahay. Ramadaan kariim, bye bye.